Sidaan saaka xilli hore idinla wadaagay, ciidamada Gaashaan oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo guud ahaana howlgal ay jireen 24kii saaca lasoo dhaafay. Howlgalka qorshaysan oo NISA ay ka fulisay, gaar ahaan ciidanka Gaashaan, wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Sabiib, waxaana halkaasi howlgalku ahaa mid leh bartilmaameed gaara ciidamadu ay ka sameeyeen xalay saqdii dhexe. Waxay tageen deegaan ay ku sugnaan kooxda Al-Shabaab, meel ay ka samaysteen godad waaweyn oo gabaad ay ka dhiganayeen si ay uga dhuuntaan ciidamada iyo duqaymaha xoogga leh ee ku socda kooxda Al-Shabaab. Muuqaallo qaarkood aan la wadaagay waxaa la arkayay ciidamada sida gaarka u tababaranaya Gaashaan oo godadkii ay ku jireen xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ugu galay, kuwaasi oo muuqaaladooda qaarkood lasoo bandhigay. Ciidanka Gaashaan howlgalku waxuu ka koobnaa mid lugta ah oo dagaal foolka foola uu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka NISA, gaar ahaan Gaashaan ee sameynaya howlgalka qorshaysan. Sidoo kale waxaa jira duqaymo dhanka cirka ah oo lagu garaacay meelo ay ku sugnaayeen. Waxaa la tilmaamay duqaymuhu inay ahaayeen kuwo leh bartilmaameed, islamarkaana lagu beegsaday xubno la daba joogay oo ka tirsanaa kooxdaasi. Waxaa la xusay in ciidanka Gaashaan howlgalkooda xooggiisu ahaa in la beegsadaahi kooxda shakhsiyaadka u qaabilsanaa qaraxyada iyo hoobiyaasha marar qaar laga soo tuuro cirifyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qalqalka lagu geliyo magaalada. Waxaa la xusay in howlgalka xogtiisa la hayay oo ciidanku xalay saqdii dhexe oo ay ku tageen meelo ka mid a halkii ay joogeen. Waxaa sheekada yaab kale ahayd in godad ay ku sugnaayeen kooxda ay u arkayeen inay gabaad u noqonaysaahi in loogu galay oo gacmaha lasoo qabtay oo laga soo jiiday godadka qaarkood. Duqaymo ayaa ku dhacay, waxaana xaaladdu ay hadda u muuqataa in kooxda Al-Shabaab farsamo ahaantii iyo taatikada isticmaalaya la xiriirta godadka ay qotaan iyo gabaadkoodii ay ciidamada Gaashaan ay hadda ay gacmaha la iskula tegay oo dagaalku ka duwan yahay sidii hore. Waxaa muuqata in howlgallo 24kii saaca lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya meelo kala duwan lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Marka laga yimaado dagaalada ka socda qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo uu hormuudka ka yahay agaasimaha hay-adda nabadsugyada sirdoon qaranka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa, sidoo kale waxaa duqaymo iyo howlgalle ay ka dhacaan xarumaha waaweyn ama fadhiisimaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa ka dhacay Bu'aale meelo ka mid ah howlgal qorshaysnaa iyo Jilib. Waxaa la xusay in bartilmaameed duqaymo ah halkaasi laga fuliyey habeennimadii xalay. Hadda waxaa si weyn isha loogu hayaa dagaalada iyo dagaalada foolka foolka ah iyo duqaymaha bilowday oo la rabo in lagu beegsado ama lagu ciribtiro ama lagu uuryaamiyo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo xoog la ku haysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaan Macawisleyda, oo meelaha qaar muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo foolka foola ay ka dhacayeen, gaar ahaan meelaha ugu dambeyso had dagaaladu ay ka socdaan oo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Mabax oo ku dhow Aadan Yabaal iyo meelo kale. Wuxuu ku soo kordhahay duqaymaha ay wararka la xiriiro waxaad ku maqli doontaan Wargal Media.